Barta TikTok ee Soomaalidu aad ku isticmaasho waxaa ka taagan hadalhayn ka dhalatay nin kusoo gala ciwaan ay ku qoran tahay "Walaal" oo aan wadan muuqaal iyo sawir. Haddaba warbixinteennan ayaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa sheekada ninkaasi. Ninkan waxa uu bilo gudahoodii hadiyad ahaan u siiyey dad kala duwan oo live kaga jiray TikTok qadacar lacageed oo lagu qiyaasay 800,000 oo dollarka Maraykanka ah, waa ku dhowaad $1 milyan. Mana doonayo in magaciisa rasmiga iyo muuqaalkiisa la barto. Waxa uu lacagta siiyaa xidiga caanka ka ah TikTok, dadka danyarta ah iyo dadka taageera dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo la arkay isaga oo diraya hadiyado lacag oo libaaxya. Kuwo badan oo kale ayaa soo fadhiistay barta TikTok iyagoo sheegay in Walaal uu siiyey lacago iyagoo aan is aqoon. Walaal waxaa lagu muransan yahay qofka uu yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin hanti badan haysta oo doonaya inuu ka farxiyo dadka Soomaaliyeed. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin siyaasi ah oo weliba ka mid a madaxdii soo martay Soomaaliya ama kuwa xilka hadda haya. Qolo saddexaadna waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin dana gaara leh oo dhowaan la baran doono. Sheekada ninkani kuma eka barta TikTok oo keliya, waxaa lagaga doodayaa baraha kale sida Facebook, YouTube, Instagram iyo Snapchat, iyadoo ninkan loogu mahadceliyey. Sheekada ninkana waxay saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu qaadaa dhigayay mareegaha kala duwan ee internetka, iyagoona dadku siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinkaasi. Amse Dalxaa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.